Bismillahi raxmaan raxiim. Kulanti wanaagsan khiyaaray, meel kastoo aad joogtaan, waa Suldaanka TV. Wararkeena waxaa ugu waaweyn xiisadda Jabuuti iyo Somaliland oo mar kale laba qaraxday, kadib markii madaxweynaha Somaliland dhowaan hoos u dhigay fariin uga timid Ismaaciil Cumar Geelle ku saabsaneed casuumaad inuu uga soo diray Jabuuti. Miyaase la xiray xafiiskii Hargeysa ku lahayd dalka Jabuuti? Warbixin arrintaasi ku saabsan ayaan eegi doonaa. Waxaan sidoo kale muuqaalkan ku faahfaahin doonaa Somaliland oo ku dhawaaqda war kaloo culus oo ku saabsan diyaaradaha ka degaya Cigaal ee u hoggaansamay amarka e-visa. Warbixin ka soo baxday wasaaradda duulista ayaan eegi doonaa. Kadib geeridii Raila Odinga, hogaamiyihii mucaaradka, xiisad ayaa ka qaraxday dalka Kenya ee taasoo u muuqata mid siyaasadeed iyo mid qowmiyadeed inay tahay. Tallaabo culus ayay qaadday xukuumadda William Ruto. Yaa kiciye xiisadan? Kacdoon ayaa laga cabsi qabaa inuu ka dhaco Nairobi. Iyo xildhibaan Xasan Saleebaan Dhuxul Laab Saalax oo maase ka hadlaysa nabadda ka jeediyey magaalada Ceerigaabo. Afartan qodob ayaan soo koobayaa, ila joog bilow ilaa dhammaad. Xogo muhiima ayaan ku jira, waan hubaa kuma khasaari doonti daawashada Suldaan TV. Soo dhawaada. Ma waxaa mar kale cirka isku shareeray xiisadda u dhexaysa Hargeysa iyo Jabuuti ee ku saabsan arrimihii markii horeba la isku hayay ee geeska? Miyaase la xiray ee xafiiskii Somaliland ay ku lahayd magaalada ee Jabuuti ee dalka Jamhuuriyadda Jabuuti? Madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle ayaa la sheegay dhowaan inuu warqad u soo diray madaxweynaha Somaliland kadib markii uu ka soo laabtay magaalada Addis Ababa ee dalka Itoobiya. Madaxweyne Ciro ayaa safarkiisa Addis Ababa lagu sheegay mid ku saabsan arrimaha dekedaha inay yacni qayb ka ahayd, iyadoo dowladda dhexe Soomaaliya wax ka ogeed qorshaha safarka Cabdiraxmaan Ciro. Xukuumadda Ismaaciil Cumar Geelle oo arrintaasi fahamsan culayska ay dhali karto iyo sidoo kale heshiiska dekedda Berbera ee Itoobiya lala galay iyo kulanka labaad ee lagu ballamay inuu culays ku noqon doono dekedda Jabuuti, ayaa warar hoose waxaan ay xaqiijinayeen oo aan helnay in madaxweyne Geelle warqad u soo diray Ismaaciil ninka la yidhaha Cabdiraxmaan Ciro oo casuumaada. Madaxweyne Ciro ayaa la sheegay inuusan ka jawaabin dhammaan fariinta ka timid Jabuuti, waxaana uu aaday magaalada Ceerigaab ee gobolka Sanaag oo ay fidsaneed godosha nabash waa gogosha nabadda. Dhanka kale, ila wareedyo lagu kalsoon yahay ayaa waxay u xaqiijiyeen warbaahinteenna in dalka Jabuuti uu si rasmiya u xiray xafiiskii Somaliland ee dhinaca diblomaasiyadda ee uu ku lahaa magaalada Hargeysa ee Somaliland. Xafiiskaas oo muddo sanado shaqaynayay ayaa door muhiima ka ciyaarayay xiriirka diblomaasiyadda iyo midka ganacsiga u dhexeeya Jabuuti iyo Somaliland. Xiriirka labada wadan aba labada dhinac ayaa markii hore ahaa mid saaxiibtinimo iyo iskaashi ah iyo sidoo kale ee wada shaqayn, hase yeeshee lama oga sababta rasmiga ee ka dambaysa tallaabadan lama filaanka ee Jabuuti ay ku xirtay xafiiskeeda. Saraakiil ku dhow dhow dhinaca Hargeysa ayaa u xaqiijiyay warbaahinteenna in tallaabadan laga yaabo inay la xiriirto isbeddello siyaasadeed oo ka socda gobolka, inkastoo weli aan la helin faahfaahin rasmiya oo ka timid labada dhinacba. Laakiin warar kala duwan waxay xaqiijinayaan inay jiraan galaangal iyo sidoo kale xulufaysi xooggan oo u dhexeeya dhinacyo muhiima. Jabuuti ayaa ka mid ah dalalka sida xooggan uga dhiidhiya una yani una diidan in dowladda Itoobiya soo gasho Badda Cas iyo Baabulmandab. Taas ayaana muujinaysa inay jiraan isbedello la filo karo marka la qiimeeyo dhacdooyinka iyo wararka degdega hadda soo baxay. Qodobkaas wixii ka yimaada waan eegi doonaa. Wararkeena kale aynu eegno. Somaliland ayaa qaaday tallaabo culus oo ku saabsan diyaaradaha ka dega Cigaal ee u hoggaansama inay soo qaadaan dadka ku safraya nidaamka cusub ee dowladda dhexe Soomaaliya soo rogtay ee e-visa, kadib markii dhowaan mucaaradka Somaliland dhaliil xoogan huuyeen xukuumadda Wadani ee Cabdiraxmaan Ciro. Wasaaradda duulista oo ka duuleysa arrimahaas ayaa waxay soo saartaa warbixin degdega. Qoraalka ayaa u qornaa: Wasaaradda duulista hawada iyo horumarinta madaarada Somaliland waxay muddooyinkii u dambeeyey ee ka warhaysay culayska ku soo kordhay dadka heesa dhalashada iyo baasaboorada wadamada galbeedka ee waa wadamada reer galbeedka sida Maraykanka, Canada, dalalka Yurub oo u soo safraya Somaliland, taas oo wasaaraddu ka howlgashay.
Lana xiriirtay dhinacyada ay qusayso guud ahaanba, maadaama arrimaha duulimaadyada iyo sidoo kale adeegyada madaaradu ay yihiin kuwa farsamo oo leh shuruuc iyo habraacyo caalamiya oo loo maro nidaamyada gaarka ah, uma baahna siyaasadayn, hadal tirabeel ah ama hadal ee tiro iyo sidoo kale war golo kafuul ah toona. Talo iyo tilmaantuna ugama furna kuwii eelka dhigay ee gacantoodana ku wareejiyey hawada Somaliland, yacni Maxamuud Xaanshaa loola jeedaa. Sidaa daraaddeed waxaa lala socodsiinayaa shacbiga Somaliland in wasaaraddu iyadoo gudanaysa waajibaadkeeda dastuuriga ay qaaday dhammaan tallaabooyinkii loo baahnaa, isla markaana diyaaradaha ka howlgala madaarada Somaliland iyo kuwa isticmaala xuduud haweedka Somaliland ay si dhammaystiran u raaci doonaan shuruudaha, waa shuruudaha caalami, waa shuruudaha duulimaadyada iyo socdaalka. Ciddii u hoggaansami weydana ay luminayso ogolaashiyaha isticmaalka madaarada hawada sare ee Somaliland. Warkaas ayaa ka soo baxay Hargeysa, Somaliland, oo lagu sheegay warbixinta. Waa hagaag. Bal markaan dalka Kenya aan eegno, xiisad ayaa ka taagan kadib geeridii Raila Odinga, taasoo la filo karin marka la qiimay sida wax u dhaceen. Dhowaan ayay ahayd markii hogaamiyihii mucaaradka Kenya ahaana ra-iisul wasaarihii hore dalka Kenya Raila Amolo Odinga uu ku geeriyooday dalka Hindiya. 7 maalmood ayaa waxaa lagu jira tacsi oo waddanku wax shaqa oo kale laga qabtay aysan jirin guud ahaanba. Balse hadda waxaa yimid khilaaf qowmiyadeed iyo mid siyaasadeed kadib markii uu geeriyooday Odinga. Ma waxaa jira xubno ciil u qabay? Hogaamiyihii mucaaradka Kenya ahaana siyaasiga ugu saameynta badan dalkaas iyo guud ahaan Geeska Afrika ayaa geeridiisu waxay dhalisay khilaaf weyn oo lagu sheegay inuu ka cortay gudaha dalka Kenya. Khilaafkan ayaa sababi kara kacdoonno marka la qiimeeyo fariimaha ka yimid dhinacyada dooda u dhexayso. Dhowaan hadal muran xooggan dhaliyey ayaa waxaa jeediyey barasabka ee koontiga lagu magacaabay Nyeri, waxaana uu sii horiyey xiisadda kadib markii uu ku dhawaaqay inuu ku faraxsan yahay geerida Raila Odinga, isla markaana uu u mahad celinayo malagii dilay Odinga. Hadalkaas ayaa si weyn uga cariisiyey shacabka Kenya, gaar ahaan taageerayaashii Raila Odinga oo ahaa kuwo lixaad leh, iyo sidoo kale qowmiyaddii uu ka soo jeeday ee Luo, taasoo keentay kacdoon iyo falcelin adag oo qaab abaabulan, yacni qaab siyaasadeed iyo qaab qowmiyadeed u abaabulan guud ahaanba. Taageerayaashuus ma ahayn qowmiyadoo kale ee waxay ahaayeen inta ugu badan shacbiga Kenya ee qowmiyadaha kala duwan ka soo jeeda. Xukuumadda William Ruto ka duulaysa hadalkaas iyo carada uu dhaliyey ayaa waxaa guddiga barasabyada Kenya, xubno ka tirsan baarlamaanka iyo sidoo kale ururada bulshadu waxay si adag u cambaareeyeen hadalkaas, iyagoo ku tilmaamay mid kicinaya naceeb qowmiyadeed, isla markaana dhaawacaya midnimada iyo wada noolaanshiyaha shacabka Kenya. Kadib cadaadis siyaasadeed iyo mid bulsho oo xooggan, barasabyada Kenya ee waa barasabyada Nyeri ayaa laga saaray xubinimada guddiga barasabka dalka, halkaas oo ka ahaa guddoomiye ku-xigeen. Qoyska Raila Odinga ayaa iyaguna soo saaray war-saxaafadeed, waxaana ku sheegeen inay si weyn uga xumaadeen hadalka ka soo yeeray iyo ficilka anshaxa ka baxsan ee uu muujiyey barasabku, iyagoo ku baaqay in dowladda Kenya ay qaado tallaabo sharci anshaxeed oo lagaga hortagaya hadalka kicinaya ama hadalka ku dhisan nacaybka iyo sidoo kale qabiilka ee ka soo yeera barasabka. Madaxweyne ku-xigeenka xilka laga xayuubiyey ee Rigathi Gachagua ayaa dhanka kale la warin aba yacni waxaa la sheegay inuu qayb ka yahay weerarkan ka dhanka Raila Odinga, ra-iisul wasaarihii dalka Kenya. Ninka hadda xilka laga qaaday ayaa la sheegay inuu saaxiib la ahaa Gachagua oo ahaa madaxweyne ku-xigeenkii hore ee dalka Kenya. Geerida Raila Odinga ayaa hadda isku bedeshay imtixaan adag oo ku saabsan wada noolaashiyaha qowmiyadaha Kenya, iyadoo shacabka iyo hoggaankuba ay si xooggan uga doodayaan sida dalka loogu ilaali karo xasilooni iyo sidoo kale is-ixtiraam siyaasadeed.
Ee uu Raila Odinga sanado badan ku hogaaminayay kuna holga yani kuna halgamaya dalka Kenya, taasoo lagu sheegay inay ahayd go'aan ee muujinayay, yacni marka dhinaca kale la qiimeeyo, in laga jawaabo. Waa hagaag. Dhinaca Ceerigaabo ayaan ku laabanaynaa. Dhaqanka iyo sidoo kale siyaasiyiinta iyo suugayahanka ayaa ka qayb galay gogosha nabadda Ceerigaabo. Goordha waxaan eegi doonaa maaso ka turjumaysa aba gabay ka turjumaya ee nabadda waxay tahay, laakiin aan ka hormarayo qaar ka mid a dhaqanka ayaa kelmado muhiima ka jeediyey Ceerigaabo, waxaanay ku nuuxnuuxsadeen in ay qaadanayaan doorkooda. Muuqaalkan daawo, waa qaar ka mid a isimadii ka qayb galay kulanka Cabdiraxmaan Ciro uu furay ee gobolka Sanaag, magaalada Ceerigaabo.
Waxaa mahadda labaad iska leh madaxweynaha Jamhuuriyadda Qaranka Somaliland oo gogasha nabadda dhigay iyo intii ajiibtay. Waxaa mahadda saddexaad iska leh beesha Warsangeli ee uu hogaaminayo Suldaan Siciid Suldaan Cabdisalaam iyo dhammaan guddiyadii gogol xaadhka u ahaa nabadda ee halkan muddada u fadhiyey. Waxaa kaloo iyana aan mahad leh cid kasta oo ka nabad ka qayb qaadatay oo rag iyo dumarba leh nabadgelyada inaynu maanta fadhino. Runtii qof walbo halka jooga taytalkiisaan ku salaamayaa, madaxweyne u horeeyo, suldaanka, Suldaan Siciid, Ugaas Cabdirashiid iyo madax dhaqameedka kale, martida sharafta kale, martida badan ee sharafta lee joogta. Runtii waxaan xusayaa maantu inay maalin taariikhiya tahay. Waxaa la sheegaa taariikhyahanadu Ceerigaabo saddex jeer baa lagu kala qaxay. Anigu labaan noolaa intii aan joogay, tii 93-gii, 88-kii iyo 89-kii dhacday waa taagnaa oo garaadkayga waan qabo, nin weyn baan ahaa. Nabad baa ka dambayso, dhowr iyo 30 sannadood ayaa nabaddaa la maalaya. Tan maanta gogasheeda aynu u fadhino ee 2024 iyana lagu kala tegey ayaa iyana tii labaad ahayd intii aan joogay. Maantana waxa weeyaan waa maalintaa taariikhiga ah oo nabaddii la dhigay waa taa aynu isugu nimi. Ilaahay baana mahaddaa iska leh. Runtii waxaan si gaara u xusayaa waxaa la yidhaahaa colaadda. Dadkii Ceel Afweyn ka soo shaqaynayay baan ahaa muddo 9 sannadooda. Cidda cadaawadda ama colaadda bridgekeeda ku dhiirata ee jabisaa mahad gaara ayay leedahay. Beesha Warsangeli ee suldaanka hogaaminaya waxay maanta ku mahadsan yihiin inay ku dhiiradaan inay soo gudbaan oo ay colaadda ay bridgekii colaadda jebiyaan. Waxaan leenahay suldaan, aada iyo aad baa ugu mahadsan tihiin geesinimada iyo dhiiranaanta aa qaadateen, waana wax taariikhdu ay xusi doonto. Waxaan ugu dambaysiinayaa, haddaynu reer Sanaag nahay, anigu Sanaag madax dhaqameedaan ahaado, ganacsanada waan ahay, dadka aaminsane maal gashaday baan ka mid ah, xoolo iyo beere iyo laydhba. Waar gobolkanu waynugu filan yahay, gobolkanu maalgashi buu u baahan yahay, gobolka khayraadkiisu wuu badan yahay. Waa taa dahabkii dusha laga guranaya. Waaraynu dhulkeenna aamino oo dowladda inteedii waynu farro, madaxweynuhu waynoo ballan qaaday, rag badanna way ka hadleen. Reer Sanaag waxaan leeyahay waa inaga badan yahay, aan maal gashanno. Waxaan intaa ku darayaa, madaxweyne, waddanka waxaa ka jirta siiba gobolkan Sanaag intiisa badan abaar. Horta maanta duceeya in Ilaahay abaarta haynaga jebiyo, Ilaahay roob hayna siiyo, Ilaahay raxmad haynoo shubo. Dadkii waxay isugu yimaadeen wixii Ceerigaabo beri ka xiga, dhulkii xooggiisii la daaqi jire, wixii laamiga ka sokeeya ama xuduudkaba ka sokeeya, roobku aada iyo aad buu ugu yaryahay. Raxmaadkana Ilaahay haynoo shubo, nabaddana Allah haynoo adkeeyo. Waxaan leeyahay Sanaag inta ka dhiman nabadda, madaxweyne, gogasha aada dhigtay dadaalkeeda ha ka hadhin, waayo dhammaystirka nabadda Sanaag wuxuu ku xidhan yahay iyada oo beelihii wada degaa ay wada degi jiray ay kusoo dhammaadaan. Waana ugu baaqaynaa walaalaha maqan Inay guryahooda yimaadaan, nabadda qayb ka ahaadaan. Wabilaahi towfiiq.
Waxaan doonaya inaan hadalku iga gaabanin oo waa kan le laba miridh baan. Waxaan isleeyahay inta salaanta ku darso. Waxaan odhan lahaa shirka saacad ku dar, halkay saacad innaga inaga dhimantay saacad ha lagu daro Xuseenow shirka. Shirkani waa shir nabadgelyo, in si wacan la isu wacyigeliyo oo si wacan loo wada hadlaabaa fiican. Halkan madaxweyne adaan kuugu horraysiinayaaye waxaad ka qabatay shir nabadgelyo. Shirkaa nabadgelyo aad qabatay, hadiyo gooraale madaxweynuhu laba go-aan buu leeyahy: inuu ama xabad wax ku xallilo iyo duulimaad iyo dagaal, ama uu wanaag iyo soo dhoweyn wax ku xallilo. Waxaa kaa muuqata inaad wanaag iyo kalgacal fidisay oo aad doonaysa inaad wax ku xallisho. Ilaahay ha kula qabto. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa in Ilaahay kula qabtaa. Waxaan leeyahay dalkan horta waa lagu soo duulay. Waxaa laga yaabaa hadalkii halkan lagaga hadlayay mid ka yaro gedisan inaan anigu ku hadlo. Waa lagu soo duulay dalkan. Dad dhibteenna jecel oo colaaddeenna jecel oo kala fogaanteenna jecel oo reeraheenna kala qodaya oo innagayna kala wada yaa ku soo duulay. Qaybo inaga midana way haystaan. Waxaan halka kan mahad gaara oo qoto dheer uga soo jeedinayaa Suldaan Siciid, Suldaan Siciid, Suldaan Cabdisalaan, salaadiinta Cartan iyo ka mid yihiin iyo salaadiinta kale la socotay, Suldaan Xuseen iyo ka mid yihiin. Waxay gaadheen go-aan. Waxaa ku socda dagaal Soomaaliya waddo, Daarood wado, Harti wado. Hadalka haddaan lagu dhowaan wax ka xun baa lagaga dhowaadaa. Hadhiyaa habeen miidiyaha waxaa ku jira inay Daarood jebiyeen, waxaa ku jira inay Harti jebiyeen, waxaa ku jira inay Soomaali jebiyeen. Waxaanu leenahay, waan anigu leeyahay, suldaan iyo salaadiin iyo odayaal, waxaanu idinka mahadnaqaynaa sidaa uga dhaga adeegteen arrintaa iyada ah ee eheladii aa ishaydeen ugu soo dhiirateen ee aad noogu timaadeen. Yaan aada iyo aada iyo aada uga mahadnaqaya. Isaaqna hal baan leeyahay: war Isaaqow, dalkan waa laynala leeyahay, waase layna qodayaa. Ugaaska iyo reerkiisa waa la qodayaa, Siciid Cabdisalaan iyo reerkiisana waa la qodayaa, Dhulbahantana waa ku tegi. Haddaynaan qalbiga ballaadhin, haddaynaan ummadda waxaynu isu nahay muujinin, haddaynaan madaxweynahayna hor fadhiyaa waxa uu dadaal doonayo inuu qabto aynaan isku garab taagin, wax allaalo waxaynu kordhinaynaa ma jiraan. Wax allaalo waxaynu kordhinaynaa ma jiraan. Marti waxaan idinka ahay reer Sanaagow, reer Ceerigaabow, laf walba lafta lagu xigaa lagu kabaayee Muse Ismaaciilow, waxa marti laydinka yahay eheladiinaa inoo timi sidii aa walaaltinimadeeda iyo kalgacalkeeda iyo ehelnimadeeda aa u muujin lahaydeen baa laydinka doonaya.
Waa hagaag. Waa qaar ka mid a dhaqanka oon ka soo qaadanay laba oday dhaqameed oo bilowgii ka hadlay. Markaana Xildhibaan Laab Saalax ayaan eegaynaa iyo suugaantuu tiriye muhiimka ah.
Gabaygu wuxuu isugu jiraa marka hore dardaaran waanaa ku jirta ficilada iyo ereyada gabaygu ku jiraan dhexdiisa inaad idinku laftirkiinu dareenkiina muujisaan baan doonaya. Inkastoy dharaaruhu sidaan dhaygaga iyo yaabka, inkastoo wax weyn baa dhacee dhaqanku doorsoomay, dambaallada fariimaha xunxuni wayna dhibayaane, dhirbaaxada dadkaaga iyo xigtada dhoocir ha u noqon. Hanuu dhagan nuglaanina lurkiyo dhaadashada ceebta, dhugtanka iyo kala aarsiga iyo dhiidhiga iyo weydu Waa mid imirka maankiiyo qalbiga dhaawacoo dilaye. Waxaad faan ka dhigateen tolkay dhowr qof baan dilay. Ha u diran balaayada dhabbaal dhaanna ha u raran. Dhudhummada halkaad kaga jabtiyo dhaadkiyo lowga ha ku sii dhutina, dib uga noqo dhugucda laalayda. Dhibiilaha rasaasta iyo qurbaxa dhamacda baaruudda dhaaxaad halbowlaha ku go-an dhabaqsanayseene, dhibta soo afjara guuldarrada waa ka dharagteene. Waxaa dayal ku baaqdaa mar buu dhimasho keenaaye. Dhaaxaad waxaa dayal ku baaqdaa mar buu dhimasho keenaaye. Weedhaha barhkood baa dhex dhiga dhiila aadmigee, waxay sida rasaas ugu dhacaan maan dhibsaday goore. Markaan joogo Hargeysan muqlo Ceergaabay wax ka dhaceen amba waa naxaa qof kastoo reer Somaliland ama wuu naxaa. Waxay sida rasaas ugu dhacaan maan dhibsaday goore, yaanu wiil afkaagaa ku dhiman dhagalna loo qooli. Xigta dhiigga iyo dhuuxa iyo dhaqan wadaagaysa, dad isdhalay, dhallaan wada korsaday, dheeha wada maalay, dhulla eebba wada siiyeyoo dhaxal maguuraana. Mar haddaan barhkiin dheelmanayn, dhoofna lagu keenin, oon cidi dhaba lahayn carriga dhoobadiyo ciidda, oon Sanaag dhaqaaqayn haddii dhinacyo loo jiido, oon Sanaag dhaqaaqayn haddii dhinacyo loo jiido, ku dhammaada weeyaan colaad idin dhex taallaaye. Dantu waa ka taga dhuumahoo dhiga hubkaa maanta. Dantu waa ka taga dhuumahoo dhiga hubkaa maanta. Dantu waa dhulkiinaadihina dheefta wada quuta. Gacmahaad dashiikaha barteen dhowda iyo suuga isku dhiiba oo bara salaan oo dhunkada maanta. War isdhunkada, war isku dhega. Gacmahaad dashiikaha barteen dhowda iyo suuga isku dhiiba oo bara salaan oo dhunkada maanta. Isku wada dhegdheg oo jacayl dhabadado muuja. Dhammaantiin ka badan oo dhulkani waa mid dhereer weyne, adoon midho dhexdiisaa ku ridin dhoobadiyo guudka, oon rabid inaad idi furtaan dhaliyo khayraadka. Maxay tahay dhul aan lagu tabcayn goodi lagu dhaaro? Maxay tahay carii soo dhawow oo dhul badan sheego ku dhegnow? Maxay tahay bannaan oo dad uga dhaaro u dhimo? Maxay tahay ku dhimo oo ku dhagarooba? Xaajada ninkii dayi lahaa kala dhantaalaayo biyaha Xuseen dawe iyo inay nabadda shabo habeen waa mid aan dhicine. Xaqiiqada dharaartaa maxaa dhacabta loo saaray? Dhimashada walaalkii ninkii dheef ku helayowga, aadmiga haddaad dhibi taqaan dhuumashaa xigiye. Nin colaad ku dhiiraday islaax buu ka dheeryahay, halkuu sama ku dhaafuu xumo uga dhowaadaay. Mashaqadu hadday kaa dhab tahay, dayma bixinteedu dhex ka noqo sokeeyahan isdilay ha isku soo dhidhina. Waxaan la hadlayaa garaadka, waxaan la hadlayaa aqliga, waxaan la hadlayaa cid kasta oo nabaddu ay ku tiirsan tahay. Balaayada dhacaysaa dad bay guulu dhalisaaye. Nin dhaqaala haystoo qurbaha dhamac ka soo ooga, isku dhufashadiinu u huray suuryo dhagareede, maya dhaha markay idi dhahaan duulku dhagarooba. Ka dhammaada aanada dilkiyo dhaxal xumaanteeda, dhiga oo tumaatida ka hadha godobta dhiiggeeda, ku dhadhaba wanaagoo istira wada dhisnaantiinna, dhagxumiya far hoosiya ka kora tala dhacnaanteeda, lugtujeena dhaaftee adeer dhowra magaceenna. Way dhabaqday xaajay mar kale diida dhalanteedka. Allaan idinku dhaariyey dabkiyo dhiga hubkaa aawan oo nabad dhammaystiya wanaag loogu wada dhaartay. Madaxweynaha qaranka, Suldaan Saciid, ugaaska iyo cid kastoo halkan joogta, waxaan gaar u salaamayaa xildhibaanada, waxaan gaar u salaamayaa qabanqaabada, waxaan gaar u salaamayaa reer Sanaag.
Maasadaas iyo gabaygaas waxaa ka tiriyey shirka nabadda Ceerigaabo xildhibaan Xasan Saleebaal Dhuxun. Waa Xasan Saleebaal Dhuxun Laab Saalax oo ka mid a suugaanyahanada Soomaalida, haddana ah xildhibaan ka tirsan golaha wakiilada baarlamaanka Somaliland. Muuqaalkan halkan ayaa kusoo koobaya. Wixii soo kordhaba soo baxa waan eegi doonaa. Khiyaaray, inala jooga.